Farmaajo waa kii Axmed Madoobe iyo ninkii horta Siciid Deni kaadida ku dhajiyey.
Hay.
Siyaasaduu kula dagaalamaya maahani qori uma qaadan.
Waa run.
Ma fahanta?
Sax.
Marka ninkan markuu imaaday waxaaba moodaaba ninkan inuusanba kala jeclayn qabaa'ilada kale. Intii Hawiye ahayd dhulkoodii waa aragta hadda Hiiraan dagaale iskaga jirta, Ilaahay baa caawiya. Degaankuu ka soo jeeday Shabeellada Dhexe, Abgaal ka soo jeeday, waa taasaa balaayaa la wareegtay.
Sax.
Ninka Baydhabo joogo Etoobiyuba iska hoos galay, ma fahanta asaga?
Aad iyo aad.
Ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanaaw, Axmed Madoobe waa ka faniinayo, hawadiisaaba kacdayba.
Hay.
Marka ninkan dastuurkii horta kow qoorta ka gooye.
Hay.
Dastuurkas, because Soomaaliya waa la isku keenkeeno, waa la isku nabnabay. Maxay ahayd toole, waxa waaye haddaad dastuurka wax ka bedelaysid waa in maamul goboleedyada dhan ay fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Cid uu la tashtay ma laha.
Hay.
Markaas maalin kastana safar uu ku jiraa, waa baxaa, wax buu saxiixaa, wuu baxaa, elatarayo wax u saxiix.
Okay, hadda Roogan cas yuu ka hanaaqsiinayaa balukaas roogan cas madaxweyne loo dhigaan ma ana arag Axmed Madoobe looma dhigin roog cas, Dani oo roog cas loo dhisay ma arag. Madaxweyne goboleed maxaa keenay roog cas in loo dhigo? Ile roog cas. Hay.
Maya, Firdhiya madaxweyne buuxaba ma ahaba, maamul buuxa ma aha.
Hay.
Waxaa keenayo horta Soomaaliya waxaa biila beesha caalamkaa biisho.
Sax sax.
Lacagihii hakadaa laga geliyey oo la siin jiray. Waxaa la yiri gobollo badanaa maqan. Wadanka awalba wadahadal wada ongola wax lagu samayn jiray.
Hay.
Dadkii oo caalamka markii loo tuugsi tagaayo, inta maamul goboleedyada shiraanay wax saxiixaana kastoo adduunka laga raadsan jiray.
Ah. Aad iyo aad.
Marka meeshaan oo ninkan markii waatii Somaliland iyo isdagaaleen ayaka ciddaan degan Laascaanood, waatii 2 sano ay dhaheen, 2 sano ayagaa labada sano isku magacaabay oo dhaheen 2 sano annaga istootoosinayno.
Sax. Hay.
Ra'iisul wasaaraha xataa waatuu ka hadlay, uu yiri dowladdu ma dhihin 2 sano uma qabanine, ayagaa keensaday oo 2 sana istootoosinaynaa hay dhaheen uu yiri.
Hay.
Marka ku xumee waaye, laakiin waxaa meeshii taallo hadda Qaatumo maamul buuxa ma aha, laba gobol ma haysato, saddex degmay haysataa. Degmo oo Buuhoodle ah oo Tog Dheer ka tirsan iyo Sool oo laba degmo miyaa maaqa mise saddex degmo ay ka haystaan basay gacan ku haayaan.
Hay. Hay.
Sanaagna ma wada haayaan oo shuqulba kuma lahan. Sooshi naftirkeediiyaan komboleed ahayn.
Hay.
Cayntana waxa waaye waa xuduuday ku taallaa Buuhoodloo, qaybna waa Itoobiya, qaybna waa Soomaaliya, waana gobol hoostaga Burco, Tog Dheer.
Aad. Hay.
Marka
Caynabo waa degmada ugu weyn ee Laascaanood maamusho, waxaana le dee xaggaasay martaa.
Fiiri, Axmed Madoobe Jubbaland uu ka taliyaa. Jubbaland maalintii Axmed Madoobe uu maamulka ku dhawaaqay ilaa hadda Gada gooniyay u taagan tahay.
Hay.
Way diiday, Axmed Madoobe way diiday.
Hay.
Gada meeqa madaxweynaha soo maray? Marka waxaa soo maray saddex miyaa ma aqaan madaxweyne. Intaas Gada waa diidaneed.
Hay. Hay.
Jubbaland.
Hay.
Waxaa kuu soo haray Hiiraan. Way diidaneyd ilaa iyo Sheekh Shariif markuu joogay way diidaneyd inay maxaa la yiraahdaa ay ka mid noqoto Hirshabeelle.
Hay.
Hiiraan gooniyay u taagan tahay, waa gobol dhan asaga oo wax ka maqnayn. Meeshaan hadda Galmudug lagu leeyahay oo ujeedid waa la kala fadhiyaa. Caabud Waaq gooniyay u fadhidaahe, ogow.
Hay.
Oo Caabud Waaq gooniyay u fadhidaa, canshuurna lagama keeno, taliya iyo waxaasna kama shaqeeyo. Haddii degmo ama oo gobol uu Xamar hoos tegi lahaa, federaalkaa baabi'i lahaa, ma fahante?
Hay.
Midda kaleeto Shabeellada Hoose oo kale, Shabeellada Hoose waxaa iska leh niman la dhaho Biyomaal iyo waxaa iska leh niman la dhaho oo Digil Digilba iska dheh.
Hay.
Aa degan Shabeellada Hoose iska leh labada.
Kolka Xasan Sheekh halkuu raba doorashada inuu ka qabto balgaada Xasan Sheekh?
Meeshuu rabaan kuu tilmaamaha isug.
Cod qof iyo cod ma suurtoobi kartaa inuu yidhaha qof iyo cod ilaa wadankii gacantaba uguma jiray?
Waa kuso maya.
Waa maxay qof iyo codku?
Waa kuu soo wadaahayso. Marka Xasan Sheikh markii uu
2 saac bay hadlaysaa, waxba baadan ka fahmin.
Wade gabadha waxbaan ka faa'iidaynaa, adi maxaan kaa faa'iidaynaa? Adu hooyaale hooyaale baa ku socda.
Waagiisii hore ta qabyaanka tago yiri qabyad qabya ku keenaa meeshaan degan, waa beelo la isku keenaa degan.
Sax.
Hal qabiilba meeshaa ma degana.
Hay.
Waxaa la rabaa inaad dadka isku wado, inaad dadka isku wado, inaad u dhimriso, siyaasad inaad ciyaarto, waxaad siyaasad ku kala furfuri kartid aad ku kala furfurto.
Okay. Dhagayso. Hadda Cira adigu maaragtay anu waxaan ku maaragtay horta kolley aan ku weydiinaya waxay ahayd Cirama Soomaaliya u wadaa Somaliland mise meeshuuru ku taagan yahay? Inaad halkaa isdu taagtay baan rabay. Haddana waad ku noqon, sugsug waad ku noqon doontaa, mid kalaan ku raacin, mid kalaan ku raacinayaa.
Cir sug. Hay.
Somaliland iyo Danina waa la heshiiyey oo waad arkaysay maxaabiistii la isweydaarsaday, xidhiidhkii wuu wanaagsanaaday, bayacmushtarkii baa la isku furay. Bal labadaa qodob isdul taag.
Horta Soomaaliya ku wadaa iyo waxaas waa been. Fiiri, Soomaaliya xiriirka ma dhexeeyo iyo madaxweyne Ciro colaadaa ka dhexayso.
Hay. Suun uga dhaxayn, suun uga dhaxayn sawkii Hamza yimid Somaliland ee maaragtay markii dambena Cirana aanan odhan maxaad u timid ee maaragtay iska hadhadlayay ee maaragtay halkaa taa ku daa hoosta weyba iska ogyihiin baa laleeyahay Xasan iyo
Fiiri Axmedow, hal mar i dhegayso, hal mar aamus intaan kuu hadlaayo.
Hay.
Waddankan lagu leeyahay Taiwan waa waddan aanan haysanin madax bannaani. Maanta waxay diyaar u tahay dagaal hadday la gasho China inay iska celin karto dhinaca hubka, dhaqaalaha, maxaa la yidhaahdaa, iyo ciidanka.
Hay.
Somaliland 30 sano ay dhisanayd.
Hay.
30-ka sano dadkii gacanta ku soo hayaa aada iska leh inay hub gataan, inay cirya dhul iska difaacaan, inay dhaqaalahooda.
Hay.
Fiiri, buqcadda ay ku taalid waa Afrika.
Hay.
Shantaada ninuusa kaa reebin sharci kaama reebo. Ma fahantay?
Laguma ixtiraam Afrika, xoog baa la isticmaala Afrika.
Haa, waxaa la rabay Somaliland, fiiri, Somaliland 30-kaas sano ay xilka lahaayeen, dhaqaalaha ugu badan waxay ahayd in la geliyo hub, la keeno wax walba oo cir iyo dhul iyo bad looga difaaci karo wadanka.
Aad iyo
Dadkii hore aa dayacay, dadkii hore usoo taliyey aa dayacay. Waxaad ogaanaysaa beelo yaryaraa dhaaranaya.
aad.
Maxay leeyihin mataqaanaa? Annakoo ree hebel ah, wallaahi tii Goojacade ka dhacday, Goojacade tii ka dhacday, waaba dhaaranayaan. Marka maantay Somaliland waxa dayacay waa dadkii horey uga soo taliyey. Madaxweynahan haddana waxaan leeyahay, madaxweyne, wax la cuno iska dhaaf, waxaad awoodid hub ku gad, waxaa awoodid diyaarad ku gad, diyaarad cir iyo bad iyo dhul.
Xitaa eeg diyaaradaha awal, eeg diyaarada adoon aqoonsi lahayn lagaama iibinay, laakiin hadda maanta Ruushkaa tagaysa adoon aqoonsi lahayn baa lacagtaada ku haysa, waxaad soo iibsanaysaa miigaga ugu khatarsan ayaad soo iibsanaysaa, lacag baa ku
Madaxweynuhu ha difaaca ka galo. Fiiri, Eritrea, Eritrea
Cunaqabatayn baa saaray wadanka, cunaqabatayn xagga hubkaa bayna saaray.
sug, fiiri, dhagayso
Waa tii berigii dhaweed la qaaday.
ma inkastoo diyaarada waad iibsan karaysay oo maaragtay
horta maya, dhagayso. Haa, Eritrea maalintii la aqoonsaday ilaa up to now waxaa saaran meesh.
Ethiopia saaxiib lahayd, Ethiopia magaca Ethiopia kusoo iibsan kari lahayd. Ha, ma
Marka Eritrea maalintii la aqoonsaday ilaa hadda cunaqabataynaa saaran.
ha
Itoobiya hubay iskaga difaacdana way haysataa.
Marka hubkayay usoo iibsanayaan, hubkayay usoo iibsanayaan, kula dagaalamayaan.
Soomaaliya maxaa dhacay?
iniga dee Ogaadeenka ogaadeenka nagu qaylqaylinaya
Soomaaliya
Ma Soomaaliya kula dagaalamayaan?
iska
oo adiga adoo ogaadeen ah intaad baxday ood Kenya tagtay, warya wari dhagayso, intaad Kenya tagtay ood kaara Kenyaati soo raacday ood Kismaayo xoog ku qabsatay ood NF soo on NF soo wadatay oo Liyu Boolis ya soo wadatay, aad dadkii u diidda masaakiinta dhulkoodii, maxaa Soomaalinimo u fiirin weyse?
War dadka masaakiinta ayaan been loo sheegin, dadka masaakiinta ayaan been loo sheegin.
Ii sheeg.
Ugbaadey,
Haddaan kuu sheegayaa anu haddaanan TikTokaaga kugu qabsan baad roon tahay.
Ugbaadey.
TikTokaaga akoonkaaga haddaanan kugu qabsan baad roon tahay.
Okay, muudgal, muudgal, muudgal waryaa.
Haa, Ugbaadey walaala, iyagaa iska hor yimi Somaliland, iyaga dhexdooda isfashilay.
Wareejiya dee, waa maxay dadkani?
Okay, bal Umulyaas haa, Umulyaas ku soco, Umulyaas.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muudgal.
Axmedow, anigu waan yaro degdegayaa, shaqaan ku jiraa, waan inantaana waan u yaro qodobaynayaa dowladdan iyo dowladdii hore farqiga u dhexeeya. Horta marka ugu horeysa, horta ninkan ee Fardhiya la yidhaahda meesha waxaa loogu yeedhay fashilka failed state oo sii badanaya. Waxa weeyaan xanaaqii laga xanaaqay inuu Ciro la heshiiyey Puntland oo Puntland iyo Somaliland ay maxaabiistii iswareejisay ay kala saxeexdeen ayay la qarxayaan oy la ooyayaan.
Sax.
Midda kale, fashil kale baa jiro oo Taiwantaa inantaasi himiga ka dhawaajisay ee ma aragtay inteeroo Somaliland ag taagnayd. Inantaasi waxay ilowday Muuse Bixi inta gooruu Taiwan hub ka soo iibsaday lamaba tirin karaba markuu joogay. Tababarka ay ciidamada ay siiyeen, inkastoo Etoobiya ay ka badan tahay inta Etoobiya nagu tarkaashay, haddana way siiyeen. Ninka Fiqi baa maanta kaaga markhaati kacayo, halkaa wuxuu la soo istaagay, wuxuu yidhi Taiwan waa inaan iska qabanaa because Somaliland bay ag taagantao ciidan iyo wax kasta iyo tababar iyo wax kasta ay samaynaysaa, ma aragtay? Ta kale waxa weeyaan, hadday dowladani, horta dowladani wax allayaala wax Somaliland ictiraaf la yiraa iyo adduunka oo ay qaban qaabinaysaa absolutely ma jiro. Kii hore ee la sameeyey bay baabi'isay. Maxaan kuugu caddayn karaa dheh? Eeg, Xasan Sheekh baa halkaas la soo istaagay, foreign ministerkiis, iyo wuxuu yidhi Taiwan qof allayaalo qofkii baasaboorkeeda joogsira ma noo soo geli karo, waayo wasiirkiibaa soo socday oo imanaya Soomaaliya.
Sax.
Adduun weynihii baa qayliyey, Maraykan baa qayliyey. Waan kuu soo diray, Axmed, oo halkaa usoo sar hadda dadka.
Waan ark, waan ark, waan
Haa, adgudu Maraykanka baa yiri carar haddaad ku dhacdaan, annaguna waxaanu dareerinaynaa dadka jooga Maraykan jooga, safaaraddana waanu xidhaynaa, da kuma tirin karo. Aad bay ugu hanjabeen.
Aad iyo aad.
Waxay yidhahdeen how dare you aad odhan karto. Waxa booday Taiwan baa iyaduna boodoo tiri soo namaa diiday inaanu soo galno, idinkuna nama soo geli kartaan. Wadamadan Asia ama South Asia, East Asia laysku yidhaahda yaa ka faa'iidaysta?
Sax.
Dadka xataa lagu siiyo maaragtay inay wax ka soo bartaan ee educationka maaragtay u hela tabaruca kuma jirno anagu, laa Puntlandna kuma jiraan, reer Somalilandna kuma jiraan. Anigu xaqiiqa waxaan ogay inay Somaliland ku jirin. Meelihii ay jannada ku dhuuqayeen afka magaca Soomaaliya oo dhan waa laga soo dareerinayaa. Marka fashilkii la kulmay ayaa horta Firdhiye loogu soo yeedhay sida indhaha dadka Soomaalida looga jeediyo. Taasi waa mid. Ta kalena in lagu qashqasho Puntland iyo Somaliland oo nacam lagu xumeeyo, taasi waa laba.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u sheegayaa inantaa walaashay, waxay tiri liiraradii hore ayaa Somaliland halkaa dhigay. Absolutely waa runteed. Somaliland 33 sannadood bay joogtay, hadday aqoonsi rabto mar horey heli lahayd.
Waan
Madaxweynihii iyo dowladdii ugu soo dhoweyd waxay ahayd xukuumaddii imika khasabka inta la isugu tagay lagu dumiyey. Dowladdii haddaba imika tagtay caalamka maalintii MOU-da ay ka saxeexatay baaba Somaliland la bartay badankeeda ee lamaba aqoonin inaad horta marka ugu horeysa.
Aad aad iyo aad.
Way idinka arkay adduun weynaha oo dhan baa ka hadlaya Somaliland ilaa imika caalamka way haysataa because of dowladdii imika ka degtay, ma aragtay?
Ma ka faa'iidaysan kartaa hadda, laakiin kama faa'iidaysan karaysaa hadda saan warka.
Iyo because of Ethiopia oo isgarab taagtay. Ciro haddaba muxuu sameeyey? Reverse buu sameeyey markuu halkii soo galay. Halkuu dowladdii Ethiopia uu oo intaa isgarab taagtay uu sii wadan lahaa, uu ma aragtay uu halkan eeg Axmed Madoobe muxuu uga guulaystay? Failed state Ethiopia garabka ku haya.
Maanta ma ka guulaysan kartaa Somaliland haddii lasoo weeraro?
Garabkiibuu
Ma ka guulaysan kartaa sida Axmed Madoobe?
I'm telling you, marka waxa weeyaan waxa la yaala wixii dowladdii hore ay qabatoo dhan ayuu intuu reverse ku sameeyey u jaray xiriirkii dowladdii Ethiopia, Maraykankii tiraba laba goor ayay celiyeen dadkii soo socday ilaa imika. Markaa dowladdani intay waxaasoo dhan ka shaqayn lahayd ayay waxay dhex fadhiisatay waddanka gudihiisii, arrimaha gudihiisii ay iyagu markii horeba creationka u ahaayeen, problemkii ay abuureen ayay dadkii ku jaha wareeriyeen. On top of that, dadkii bay isku dirayaan oo idinka arkay Mike baa la isku haystaa.
Sax.
Midda kale, waxay ku Qaldan tahay dowladani. Shalaadiinta odayaashan, anigu shalaadiin baaban idhaa qoladay yihiinba ee salaadiinta la yidhaahdo ay dowladii hore geed ku xidhay, uu ina Cigaal keerayaar intuu usoo kaxaystay ka dareeriyey madaxtooyada ayay wadankii. Waxaad moodaaba odayaashaas maaragtay boodaya ee imika joogay xataa Garoowe inay wadankii haystaan. War ma dowlad baa haddaba wadankii haysata mise waxa haysta odayaasha baa haysta? Ciro inuu qof fiican yahay waa la sheegay, laakiin walaal, haddaad qaboobaato habeen iyo maalinba laguu taliyo, ninkii kuu yimaadaba aad tiraahdo haye, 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 leader ma noqon kartid.
Aad iyo aad.
Ninka leaderka ah waxa weeyaan ninka maalintay xaaladdu adag tahayna strong ah ee ma aragtay dadka qaldayana iska qaban karaa, at the same timena naxariis leh ee dadkiisa u dulqaadanaya, ma aragtay. Marka waxa weeyaan nimankani waxay ugu soo yeedheen firsa, waxa weeyaan failed state bay ku jiraan. Axmedow, statementkii ay Somaliland ka qortay iyo kii ay Taiwan qortay iyo kii uu Maraykan qoray bar isbarbardhig intaba waan.